بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa maseerka. Maseerka ka sheekeynayna iyo qof walba waxaa waay sida u saameeyo, sidees ay tahay adiga inaad ugu falcelisid, khaasatan gabdhaha, weliba gabdhaha markii lala guursado, haweeneyda xaaska ah markii saygeeda uu la guursado, waxay dareentaa diidmo, waxay soo bixisaa falcelin, falcelintaasoo ah diidmo ay diideyso wixii ninkeeda uu sameeyo ah in lala guursaday. Mararka qaar maseerkaas wuxuu noqon karaa, gabdhaha isku mid maahan, mararka qaar maseerkaas wuxuu noqon karaa inay diideyso keliya dadka. Gabar waxaa jirto caadi ay tahay ninkeeda inuu la guursado, ayada iyo nafteeda markay yihiin ogol in lala guursado, laakiin ku dheheysa dadkiyaa laygu ceebeeyey, dadkiyaa laygu ceebeeyey. Mar haddii lagu dhaho, macnaata waxaa waay qofkan waa ogoshahay in lala guursado, laakiin dadkii ayay muhiimad weyn siisay. Haddii noocaas horta adi aa kamid tahay, gabdhahaas aa kamid tahay, dadka muhiim maaha. Qof walba danaheeda adduunkan u joogtaa. Hadda adiga wixii aa ogoshahay, adiga iyo naftaada markaa tiina aa ogoshahay, dadka duuduub banaanka gee. Midna waxaa waaye ma ogoli aniga in layla qaybsado xaajigeyga, saaxiibkeyga in layla qaybsado habeeraatee ma ogoli, mana ogolaanayo. Gabdhaha badina saasay u badan yihiin oo way diidayaan, way diidayaan. Maxaa ku diideysaa haddaad tiraahayd? Soo ma ogolaan kale, ma ogolaan kare kuleedahay, ma qaadan karo. Dareen waa dareen ku beeran qofka oo iska yeelyeelid ma ahan, wax gudihiisa ku beeran waay. Mararka qaar jaceyl ay qabto aada u weyn, mararka qaar waxaa laga yaabaa jaceylkeeda inaanu aada u weyneyn, laakiin aniga qof kale leyma keeni karo, aniga qof kale leela mar barbar dhigi karo, anaada ku weyn, ayadana anadaa ku weyn. Mararka qaarna waxaa waaye midna waxaa waaye aada u jeceshahay seegeeda oo ma ogolaanaysa in lala qaybsado si walba. Maseerka wax jar waaye, nin inaag buu leeyahay, laakiin tii gabdhaha ka hadleynaa oo weliba markii lala guursado. Mararka qaar waxaa dhacdo hooyo inaad tahay, caruur aa leedahay, haddii lagula guursado horta isdeji. Mar walba oo wax ay kula soo darsaan oo waxaasna ay yihiin wax aan caadi ahayn oo kugu cusub, isdeji. Wax walba isdeji horta. Mar walba ha dhuminin isku dheelitirka naftaada, ha dhuminin, isdeji. Ilaahay ku taagso, isdeji horta, tartiib tartiib isdeji. Ha qaylo iyo buuq iyo waxaaba xalkuuma noqonaya, soo maha in lagugu wiirsado. Haddii aad tahay gabadhii dadka xisaabaadka u sameyneysay, taas way kusii dhibaysaa. Haddaadan ahayna, naftaadii ayaa buuq kala galaayo oo caafimaad daro ayaa kala kulmaysaa, kuma wanaagsan. Horta isdeji. Ninkan waa kula guursaday, haddii waddan aa isla joogtiin taas xisaab kale leedahay, laakiin waxaan ka hadlayaa horta tan ugu horeysa oon kasoo hadlaya waxaa markii la kala tago, qof la wadan ku wada nool way jirtaa, soo maha? Ninkaaga oo meel kale ku nool oo xaas kale guursaday, xisaabta ku darso. Markii hore go-aankaaga wuxuu ahaa inaad laba meel ku kala noolaataan, adaa ogolaaday. Hadduu guursaday, asagay u taala. Muhiimadda waxaa waqtigii adiga aad kulmi jirtay ma kulmaysaan. Hadday tahay haa, guurkaas wax adiga dhibaato ku gaarsiiyey habeeraatee ma lahan, amba wax dhaawac uu ku geystay habeeraatee ma lahan. Lacagtii, masaariiftii, waajibaadkii uu guriga ka bixin jiray ma ku siiyaa? Haa. Caruurtii waxay u baahnaayeen ma soo diraa? Haa. Gurkaas adiga wax dhibaato eh habeeraatee oo kugu haayo malaha. Waa inaad horta naftaada u sheegtaa bes. Hadday tahay maleela guursan karo, hadday tahay soo go-aanka adaa iskale, waayo nimanka Ilaahay subxaana watacaala ayaa ayaga u ogolaaday inay guursadaan kow, laba, saddex, afar. Aayadan waxaa lagu soo koobayaa yani in hal ay ku ekaadaan. Sooma cadaalad ma fali karaan, cadaalad ma imaanayso, qof buu qalbiga mar walba la jiraayo. Laakiin adiga muhiimadaada waxay tahay inaa ogolaatid iyo inaa diidid, adaa leh doorashada, adaa leh, adiga qasab ma kulihid. Soo ninkayga ila guursaday, aniga ma ogolaan kari, mana la noolaan kari. Xoriyadaadaa leedahay, doorashadaadaa leedahay. Soo gurigaaga amba dumi amba dhisnaado amba ha ku dhisnaado, adaa leh doorashadaada. Laakiin muhiimadda waxaa waa inaad naftaada horta aadan dayicin oo naftaada aad ka fikirtid. Isweydii horta, qofkan muxuu kuu dhimayaa? Qofkan lagula guursaday Haddaa dhinaca wanaagsan aa wax ka fiirisid, qurxay noqonaysaa sheekada. Wax walba markii dhinaca wanaagsan laga fiiriyo, wanaagyaa weynaanayo. Haddii se dhinaca xun laga fiiriyo, waxaa waaye dhibaatay leedahay. Dadkan isku mid maahan, isku dulqaad maaha, isku dareen maaha. Dulqaad maahane, dareenka qofka uu soo bixinayo, falcelintii ayaa kala xoog badan, ayaa kala xanuun badan. Dadka qaar aaday u saameynaysaa habeen iyo maalin, ayadoo ninkii aan furin dalbanaynin amba aan rabin inay dalbato, ayay haddana waxay ku nooshahay nolol hooseyso oo liidnimo ah oo xanuun ah ayay ku nooshahay. Keliya maxaa waaye? Waa layla guursaday. Haddii lagula guursaday eese kaa go-an tahay gurigaaga inuu dhisnaan, soo naftaada inaadan dayicin muhiim waa. Naftaada inaadan dhibaateyn muhiim waa, muhiim waa. Naftaadaba ogolaanta waa ogolaatay soomaha, ruuxiyan nafsiyan isku day inaa ogolaatid oo adiga naftaada aadan cadaabin oo aadan ciqaabin. Ama ma ogoli aniga bas waay, labadaas go-aan wax ka dhexeeya male. Kuwa waxaa jira aan ogolaanaynin laakiin dhibaateysan, aana qofkii ka tegi karin. Mararka qaar gabdhaha waxay sheeganayaan duruuf oo ay ani caruurteeda ma dhibaateyn karo, caruurteeda ma ka tegi karo. Waa run, waxa ugu muhiimsan oo nolosha waxaa waaye wax loo sameeya caruurta waay. Hadaa caruur leedahay, caruurtaadii wax badan inaa ugu tanaasushida imaanayo. Marka tanaasulka aad ka tanaasulaysa caruurtaada keliya xisaabta ku dari, naftaadana xisaabta ku darsoo ah inay xaq kugu leedahay inay nabad ku noolaato. Dhinaca fiican haddaa ka fiirisidna, guurkan lagula guursaday faamiligii oo weynaanayo. Haddaanu ninkii kula guursaday oo seygaaga ah aanu ku qiimo tiraynin, aanu kuliideynin. Niman waxaa jira markay xaas labaad guursadaan xaaskii koowaad dayacaayo, weliba caynaayo, ceebeynaayo oo aad u dhibaateynayo jira. Hadduu kaas yahay oo kale, waxaa waaye waxaa kula joogtid malaha haba yaraatee. Caruurtana muhiim waaye, laakiin waxaa kasii muhiimsan naftaada, kasii muhiimsan. Maku dhahay ani caruurtaada dayac, maku dhahay gabadh i daawanaysa oo waxaa waaye ninkeeda uu xaas kale samaysta, maku dhahay. Soo adiga naftaada markaa fariisatiin oo keliga aad tahay, go-aamada sida loo qaato hore uga soo hadlay, fiiri. Maxaa kula gudboo marka adiga kaligaa tahay naftaada? Maxaa sax kula ah? Adoo degan, adoo muddo dheer qaatay, ka fikir go-aanka saxda ah waa kuu soo baxaya hubaal oo naftaada raali gelinaya. Go-aankaas qaado. Dadka isku mid maaha. Kuwa waxay kuleeyihiin ani caruurteeda u noolaanaya, kuwa waxay kuleeyihiin aniga nafteeda xaq ayay leedahay. Labadaba waxaa la rabaa in laisku dheelitiro. Caruurta muhiim waaye, naftaadana muhiim waaye. Dheelitiraa la rabaa marka labadaba inaanay dheeliyin. Oo haddii aad og tahay guurkaaseeti inuu dhibaato gaarsiina, masalan gabar magaalada kula joogtaa lagula guursaday, tii banaanka gooni waa fahanay, waa lagula guursaday. Muhiimadda waxaa waa horta kow, qofka hadduu daacad yahay inuu kuu sheego uu ku dhaho "Heblaayo, waa inaan guursado ayaan rabaa." Sababta goosgareynaysa inuu qofkan guur labaad sameeyo maxay tahay? Mararka qaar sabab ma jirto ee nimanka guursanayo amba guurarka badan sameynayo. Soo waxaa waaye wax ku beeran oo qariis ah waa inuu maxay tusaale, ani aabahey afar naag uu qabay oo kaleente, anigana waa inaan afartii guursadaa. Ani aabahey saddex naag uu soo guursaday, anigana waa inaan saddexdii xaas aan samaystaa. Mararka qaar saas waaye hadafka, saas waaye. Mararka qaarna waxaa waaye qadarta way jirtaa, mar walba lama inkiri karo, laakiin hadafka mararka qaar ma lahan xaaska koowaad dambiilaha inay tahay maaha macnaheed. Mar walbana maaha xaaska labaad inay tahay tii sharta badneed ee wax duminaysay oo shar u socotay maa. Gabdho waxaa jiro oo daacad ah oo guri dhaqasha ay ka tahay oo qofkan, subxaan Allah, qalbi kuwa waxaa jira aan ku fikirayn caqligooda oo qalbigooda ku fikiraya. Dadkaas waay inta badan kuwa ee guursada ee xaasaska labaad ee noqda iyo saddexaad iyo afaraad. Qofka hadduu caqligiisa uu foort yahay oo caatifadii uu ka sareeyo, mar walba caqliga iyo caatifada waa la isla barbar dhiga. Dadka aad ku caatifada badan ayaa sameeya, waayo caqliga hadduu ka sareeyo caatifadii, caqliga wuxuu leeyahay maya ayuu leeyahay, wuu diidaya. Laakiin caatifadii waxay leedahay maya, qofkan waa jeceshahay, wuu ku jecel yahay, intaan waxaana kuu soo sameeyey. Waxaa laga yaabaa inuu soo jiidasho badan uu sameynayo, xataa ninka xaaska leh uu soo jiidasho badan uu sameynayo, uu dawaqinayo qofkii oo maxay ahayd caawinaad, hanti, wax walba, garab istaag uu ku dawaqinayo. Oo gabadhii markuu soo dalbadan ay ka xishoonaysa, ay leedahay qofka intaas sano waxaan kuusoo sameynayay. Dadka qaar sanooyinay la degtaa amba intaasoo bilooyin kuusoo sameynayay, ma dhihi kartid. Soo xaqiisa kaa soo baxaay ee iska ogoloob. Waxaa waa caatifadii waay. Laakiin haddii caqligii oo koow laga dhigo, caqliga wuxuu leeyahay maya, qofkan qof xaas leh waay, inaan guursado maaha. Marka dadka isku mid maahan. Si walbo adigana ha u arkin Xaaska lagula guursaday mar walba inay tahay tii sharta badneed oo wax duminaysa. Way noqon kartaa gabar wanaagsan, wayna noqon kartaa mid shar badan. Mar walba waxay ku xiran tahay iyada hadafkeeda iyo say tahay inaa aragtid. Adigana go-aanka waxaa leedahay inaa ogolaatid iyo inaa diidid. Mar walba wax ka dhexeeya malaha. Inaa ogolaatid